Waddanka sida ogdeen federaal waaye, maamulo iyo dowladda shariik liciye. In maamuladii naftiyooba la wargeliyo, xildhibaanada baarlamaanada, macnaha deegaanada maamulada naftiyooba lakala talada maahina ma ee in oo hadda dastuurka macnaha baarlamaanka federaalka leelijeeyo macnaha ansixiyaan la araw mae maydhe walaan wal shirki la kiciyo wal isla ogol iyo lambaahaya isla ogolka may ka kooya in maamul goboleedadii baarlamaanadii oo leeyin naftiyooba laka warsada macnaha ra'yiga iyo ka qabaan. Ma dastuurka wal 270 qofood iyo ama wal afar 300 iyo xooga qofood lay linjeeyayo isuubiyaayan mae may waa maalin kastana may waa dastuurka walle may ka bedelo karo. Macnaha maalin kastaba qodobkii walan arag ama qodobkii markaasay maslaxad lanka aragnay haddii la arla bedeli la armeelimay naqdee dastuurkii ba fawdo naqdee. Ana ra'yi ahaantay ka xildhibaan ahaan ma qaba.
Wallaahi dastuurka may la eraay isu oo la maro waliba oo Soomaali dan inka jarta unuun danlayna inka jarta, maadaama may la eraay isu xabraaca geeka 180 qof ansaxiidi, 30 qofna ka aamusi. Wal xun hooba oo Soomaali dan inka jarna eta intaas dad ema ansaxii fadna wal alla wali Soomaali dan inka jarto dan inka jarta un nabadidna ma ihini. Soomaali wali dan inka jarto dan inka jarta eeda an nabad jeelna.
Horta marka hore waa ku faraxsannahay haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed, laakiin weli waxaa tuhun badan ku jira, wax badan ku gadaaman sida aanu aragtay ay la tahay, oo ah in barnaamijyo ka waaweyn hadda barnaamijka la ansaxiyey ay ku hoos duugan yihiin oo berrina laga yaabo inay soo baxaan. Marka haddaanay wax kale aan jirin oo aanay ku hoos duugnayn in dowladnimada Soomaaliya, dastuurka Soomaaliya la dhammaystiro, dalkana doorasho qof laga hirgeliyo, afti dadweyne shacabka Soomaaliyeed laga qaado, aad baan usoo dhaweynayna, waa ku faraxsannahay.